Galay ku carara see heeganka loogu yahay. Dadkaas diinta caaya heeganka looguma galaayo. Dadkaas kaleeta laandheeryaalka ah ee meytida caayo, qabiilada difaaco, cid bilaadan ah oo wax ka dhihi karta ma leh, waayo waxay og yihiin dadkooda, qabiiladooda meesha ku haayo. Markuu meesha soo galaayoba lugta wuxuu dhulka kuugu dhufanayaaba bab eeyhay eedu shaashada garaaca yaa la dhahooyaa. Idinka waa yaa isku keenay? Adiga ma u baahnid maahanoo haa gas ugoy, ha fiirsanin. Istaahil cid ka dhaqan xun way buuxdaa ee indhahay lagu arki lahaa Ilaahay hana tuso. Dadkan cadaalad ma aha, dalkooda cadaalad kama sameeyaan, ayagaa naftooda is u cadaalad falin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyada hadda oo ooynaysa Ridwaan soo wareysanaysay, tii kale fuusta waayaanba maqlay iyo wix la sheegsheegaya waxay tahaybo. Ilaahan kugu dhaarshay, labadaas kiisoo run u yaaliin, Istaahil ma laga hadli karaa? Meel Istaahil looga hadla ma joognaa? Golo Istaahil looga sheekey kara ma istaagi karnaa? Qof kale meel looga hadli kara? Cadaaladda kale la raadinaya maxay tahay? 25 sano baahiya ilmaha ku nuujinaysay. Waxay ku dhahda mararka qaar intaan baxaan xaafadaha dariska saaxiibtay iyo inta u tagaan wax la soo cunayay. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Nolosha quruxda badneed ee haysatay ee ku dhalatay waa laga soo dhex waday, waalidiinteeda waa la dilay. Cadaaladda tan aan u raadin weyno oo Istaahil aan ka raadinayno maxay tahay? Istaahil maxay naga haysataa? Sidii hore ma aha, way kayso waa kanaa ummadda oo dhanaa ku wada jirto, kuwa diinta caayaa ku jiro, kuwa oo wadaadada ugafaa ku jiro, kuwa nebiga caayaa joogo, kuwa Ilaahay caayaa joogo. TikTok waa la wada meyti aa la caayay, qabiilo oo adiga aa ku jirtidoo qaar dakana ka galeen, dad ka dileen, wax kastaa meeshaan la sameeyey. Istaahil kuwa ku dhex kaad life ee ku dhex xaarta way kaadisaa la leeyahay. Waa lagu hayaa caddeynteeda. Ayadana gabar caan ah oo maalin kasta qol soo furato oo life ku kaadinaysa anaa ku tusaayo.
Saaxiib nihow, hal erey muhiim ah kaadi rabaa. Kabacdi haddaa sii wadana sii wado. Pointigaas markaa ka hadlo, haddaa rabto hadalkaada waa kaa soo dhex galay, sii wado ama qalanja sii doontaa. Qalanja waxaan u malaynaa axbaaran loo joogta maysan hadlin. Nihow fiiri, Istaahil hadda waxyaalaha lagu arkay dee, macnaha maxaa la dhahaa dee, qaladada ugu weyn ee sameeyday, macnaha aniga waxaan u arkaa camera inay furatay, macnaha maxaa la dhahaa, kaadidaas usuuliga inta ka horreeyday, waxyaalaha actionka iyo reaction waxyaalaha ay samey jirtay waxaan u arkaa macnaha maxaa la dhahaa, fuse iyo waxaas u arkaa, ma fahantay? Taas markii laga soo tago, nin rasuulkii maanta waa dhintay, Allah u naxariistay, sala Allahu alayhi wasalam. Dad waxaa jira meeshaan caayay, markana waa taqaanaa dee rasuulka markuu dhinto, rasuulka oo qofkii caayo, sababta waa ognahay dee, waa in la dilaa waay, sababta rasuulkii ma noolo. Qofkii intuu u tago macnaha sorry macnaha cafis ma weydiisan karo. Marka diintaaba sheegaysaba rasuulka dadkii caayo waa in la dilaa waayo, inkastoo oo hadda uu dhintay oo nooleen. Marka dad rasuulkii ayaa meeshaan joogo, Istaahilo macnaha waxyaalo dharaama dharaama meeshaan sameyday, maxaa si toos macnaha maxaa ilaa hadda looga daba hari lahayn? Waa la yaabanaya Sooma.
Aniga niyo dadka warka qariya miihi, wax ma qari karo. Marka runta haddaan sheego, yaa laygu nicin, yaa laygu dhibsanin, qofna yeesan damqin. Aniga qof gooniyon ku socdo ma leh, qof aan duulaan ku ahay ma leh. Laakiin gabar inta hadda waxaa nala joogto oo caan ah, istiriiga ku kici in la iwaso ma rabo, inaan dhalano waa rabaa. Gabar dhahdaa meeshaan joogto oo caan ah, gabar markaa walaalayaal saan samaynaysiin ninkii naagtiisa waxaa samaynaysaan inaan daawadaan rabaa, qolka ma ii dhex geli kartaan? Dadkaasaa buuxo, Allaha ku tuso, istariigaa ku kacsada. Aaba idinkaaba niila soo diraaba fiidiyoyada waxay leeyihiin idinka ku kaciya istariiga. Dadkaas qabsada, dadkaasaa qabasho u baahan. Ma ahane waxa aad ka hadlaysay ma yaalo. Laba bointiya meeshaan taalo. Diinta Ilaahay oo inagu na dhahay qaata, wartaasaa wanaag ku jiraa, inaan difaaci weyno oo aan ka leexano nebigii sala Allahu calayhi wasalam, aan dad annaga oo aan u jeedno maalin walba in aniga intii nebiga u gaftay, intii diinta u gaftay oo balooga iga saaran yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuudoo lasoo duuduuba haddaa meelaha ka arkana markii waa isdhaafiyaa, wuxuu sheegayo ma dhegeysto. Takoora qabta, baloog saara, wax iiri gacantiina awooddii ku jirta, awooddiina Ilaahay idinka qariyey. Dhibaatada taaganaa waxay tahay waxa meesha yaalaa waxaa waaye meesha ciyaal waa waxa nala rabood gareenaayo. Waxa ugu badan ee social media isticmaalo waa 22 jira u weyn. Wallaahi anaa dabagalay, weydiiyo, soo fiiriyey sideed qof oo kala nuuc ah oo aan xiriir ah oo mataqaanaa oo riboodkaan aan isku baranay iyo Istaahil duulaankii lagu qaadi jiray. Waxaan arkay intaba 22 sano way ka yar yihiin.
Adeerayaal, duca qabayaalaan ku dhahay, istaahil shaqo dhaanta, Allah idiin sahlo. Notificationkaaba u furanba dadkaasaa marka wax kula riboodo. Meeshaan wax kasta oo diintaada hor istaagi karo waa ka tagaysaa haa lagu dhahay.
Laakiin fiiri Fiiri abo, waxaan wax yar kusoo xasuusinaa Isug, wax yar baan kusoo xasuusinaa, dhegeysa abo.
Dadka caayaa nala joogo.
Hadda markii iminka Istaahil lagu kacay, sababta lagu kacay waxa weye markay dhahday diintan ka baxaya, waa xasuusatiin, diintan ka baxaya, diinta saan rabaan usoo geli karaa, u bixi karaa. Waa markii Soomaali oo dhan ka xanaaqday Istaahil. Yacni waxa kale saqajaanimada ay ka hadlaysay waa loogu samrayay ilaa mataqaanaa 2023gii, 21kii, 22gii saqajaanimaday ka hadli jirtay iyo isku wax isfuulo iyo waxaasay ka hadli jirtay.
Sax waay.
Laakiin maalintay diinta ka hadashay ay tiri ninkan haddaan rabaan diintan uga baxaya, markaas waa markii Soomaalidu kusoo jeedsatay.
Horta meeshan yaa waxaan waxa noo soo qorqoraya iyo dadkan wax nala riboodayo, idinkaba fahansantihiin intay la egeg yihiin.
Maya, marka mataqaana waxaan rabaa
Waa ciyaal soo ma ogid, waa 14 jir, waa 15 jir, waa kuwa Soomaaliga soo qora aa arkaysid oo dhan. Kan ugu weyn waa 22 jir. Marka sidee wax adiga fiiri, ciyaal waaye. Inaa adiga asaga isku caqli noqotaan oo isku fikir noqotaan ma aha. Wixii ha loogu celceliyo way fahmi doonaan. Day Soomaaliya inaysan wax kasta macquul ka yihiin oo dhiigaa daatay yaa baneeyey? Gaal iyo muslim inaa mid dhiiggiisa dhulka ku daato cid banaysa male. Soomaaliya way ka dhacday, yaa ka hadlo? Cid isweydiisa ma aragtay? Qabiilaa lagu duulaa. Dastuurka dalkeena wuxuu noogu qoran yahay inaan annaga kala fiican nahay, kuwa laandheeraha sheegtan inay fiican yihiin, kuwa laangaabka lagu sheegane inaa laga fiican yahay. Dastuurkay noogu qoran tahay. Cadaalad ma jirtee. Warniyahow, gurigaaga cadaaladda ka soo sameey, ilmahaagu cadaalad far, deliskaaga hoosha markaasaa usoo wadid. Social media markay imaatana taleefonkaagaa wadataaye, fikir qofeed ha raacin, qof ha dabagalin, qof meel ha ugu
Fahansanana jiro oo macnaha maxaa la dhahaa, qofka bini'aadanka iyo Ilaahay macnaha qof u dhexeeya male. Ilaahay qofka bini'aadanka marna macnaha diinta waa ka bixi, macnaha maxaa la dhahaa, marna beertuu geli karaa, marna uu soo hanuuni karaa. Marka tusaale waa inay ku qaataan Queen Qaawan, inay tusaale ku qaataan waaye Queen Qaawan oo ognahay macnaha diinta Islaamka kusoo laabanaya isleeyahay, maantana xijaabkeeda indhashareerkeeda wadataa. Marka qofka bini'aadanka
May waxay hoos ka sameynay, allahu aclam, ma fahanta, laakiin kor inay gabadh wanaagsan noqotay, isxijaabtay aan u jeednaa walaalkayo. Marka qof walba kuwo ka dhaqan xun oo waxyaalo xunxun sameeya zaa'id ah ayaa ku jira. Gabadhaan ayagaa xuduudda marba meelay kusii hooyanaysa, marba meel hadday sina sameynay, hadday wax sameynayaba, kolba bablikadaasaa aaladana waa lagu waashaa walaalkayo. Marka gabadhaas haddii hadda su'aan iska dhaafto waxyaalihii xumaa ee qof caadiya iska dhigto soo gasho, kuwa ribooda inay iska dhaafaan ay jaanis siiyaan siduu Cumar u siiyoo kale, annaga iskaga daynay, inay iska dhaafaana insha Allah aan codsada.
May maasha Allah, maasha Allah. Aniga kuleyta waxaan dadka waxaan fahansiin rabay qof walba macnaha maxaa la dhahaa inuu in Allah yahdii man yashaa, Ilaahay qofka rabo inuu soo hanuuni karo. Marka macnaha maxaa la dhahaa dee Queen Qaawan haddiiba soo hanuuntaba iyo dad badanaa ognahay, kuleyta Ilaahay xaggiisa ka imaatay. Marka istaahiliyana macnaha waxaa waaye
Xag alluu ka imaadaa, xag alluu ka imaadaa hanuunka, ma
Marka kulli macnaha maxaa la dhahaa wax walba Ilaahay xaggiisa kama adko. Marka dadka la eedeynaa dhihi lahaa, ma fahamto, waxaa waaye qof walba
Siyaasadda lagama quusto walaalkay, lagama quusto.
In Allah ghafuur raxiim waa. Marka waa intaas baa.
Ilaahay horta marka hore ilaa Ilaahay u laabatid waa bini'aadan lama qancin karo mugta bini'aadanaa layahay. Bini'aadan waxay u jeedaan xumaantaas samaynaysa, laakiin Ilaahayna adiga aad u toobad keentid waaye oo Ilaahay aad cafis weydiisatid. Waxyaalo qaladaa bini'aadanka ka dhacaa. Marka dadkan hadda social media ku jira zaa'id ay soo noqdeenba, waxyaalo zaa'id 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 ay noqdeenba, xumaantiyaa caadi loo banaysta.
Diinta marka laga hadlayo, adiga qof xijaabana waa eg tahay, diinta wax ka taqaano. Diinta marka laga hadlayo dee diinta macnaha maxaa la dhahaa, quu anfusakum yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahlikum naaran ee ku dhacda, ma fahamta? Marka diinta macnaha maxaa la dhahaa, Ilaahay kuma dhihin dee macnaha maxaa la dhahaa waa inaad masaajid ka bilowdaa ama macnaha maxaa la dhahaa wadooyinka tagtaa, dadka wadooyinka maraya weydiidaa, macnaha macnaha maxaa la dhahaa tabliiq inaad maarata, qur-aanka ma aqrisaa, salaada ma dukataa. Laakiin inkastoo adiga ereyga ugu horreeyay diinta, laakiin waxay ku qalqalin xataa ma yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa ay xataa salaada inay dukanin, macnaha walaalahood macnaha ama inay salaad dukadeen lama socdaan, wanaaggii macnaha maxaa la dhahaa kuma dardaa, macnaha maxaa la dhahaa wanaaggii kalama hadlaan. TikTokaa la imaana, waxaa lagu leeyahay qofkaas saan waaye, saan waaye, qofaaba la jaajireynaya, ma fahamta?
Marka qofkan waxaa laga rabaa dee macnaha inuu qof bini aadan iyo qof kale macnaha inuu inta jaajareen ka hor horta familkiisa macnaha nin macnaha wanaag kala soo hadlamayayo dhinaca salaada iyo diinta iyo familkiisa horta maka soo dhamaaday. Markaasuu social media iyo wixii Ilaahay ugu talagala markaasuu camalkiisa waajibkiisa guda karaa, soo mogid?
May wixii u
Horta Cumar horta waxaa waaye waa ka raayay kuwii meelaha qaylqaylinayay. Macnaha waxaa waaye ewer baa ayakaa u imaaday meesha. Midda kale waxaa waaye ayakaa macnaha programa loo baahnay imaaday. Marka hadda kabacdi hore isku wadaa ku dhihi lahayn dad dukaninba qaarkood oo hadduu qofkii qol maanta dhan saaran yahay, subaxda ilaa habeenkii saaran yahay, aanay libaax lagu rifanan diyaarad, dhibaatada maxay noqon kartaa? Marka maxuu iskaga saaran yahay meesha? Salaadii ku dhaafeedo macnaha maxaa la dhahaa meeshii maanta dhan waxbuu falanqaynaa. Gabar masaakiina maantana kaamara furan leeyahay, qabiilkaadi yaa waay, sii jeeso, soo jeeso, waxyaalahaas dhan looga sheekeeya, ma fahamta? Qolalka salaadna meesha kuma hayaan, lacagna kuma hayaan. Marka.